Dadka nacaynaya har iyo habeen, dadka meeshii ayna dhihi lahaayeen, "Oh, happy birthday, maasha Allah, tabaaraka Allah, sanad cusub hadda kugu dhashay," dadka nacaynaya oo nagu caynaya, "Dhalashadaada ma taqaanid, baadiyaa ku dhalatay, geed hoostiisaa ku dhalatay, that's why ah 0101 lagugu qoray, wax kale ma kaseysid." Walaal, cilmi baa ku jira. 0101 waxaana loogu qoray, cilmi baa horta ku jira. Horta waxaad ogaataa, Soomaalida dhaqankeena wuxuu yahay afar season baa lagu xisaabtamaa: gu, deer, diraac, whatever, xagaayo, waxaasaa lagu xisaabtamaa. Sanadka dhib malaha, micna malaha, because wax micnaha ma sheegayso. Qofka sanadkiisa iyo inuu maalintii dhashay la aqoodana muhiim ma aha, sababtoo anigu dee waxaas taamaba loo haayaba, ma garata? Dhaqankeenana ma aha. Allaha mustacaan. Muhiimada cunuga ma dhashay, hebel cunug baa u dhashay, heblaa cunugaa u dhashay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, yalla horaha laga socdo, waa sheekada dhanba. Okay, waxaan rabaa inaan waxyar idin ogeysiiyo. Haddaa annaga geed hoosta ku dhalanay oo aan groupka 0101 aan nahay, January 1st aan nahay, waxaa idin dheernahay horta waxay tahay, horta annaga nature aan ku dhalanay, organic aan nahay, geed hoostiyaan ku dhalanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan kasoo baxnay caloosha hooyadeen, maxaa la dhahaa, dhulka ciidiyaa la taabatay jirkeena. Again, it's called earthing. Gaalada waxay dhahaan, gaalada dharka inta iska siibaan oo isqaawiyaan bay ciidda ku galgashaan. Waxay ku leeyahay "Am earthing." Waxay rabaan inay ciidda iyo ayagu istaabtaan jirkooda oo ay, magaranaysa, halkaas caafimaadka raadinayaan. Annaga we been doing that. The day aan dhalanaa waxaa sameynayna, ciidda galgalinayna, bash soo baxa babyga. Maxaana lagu qabtay? Caleenta geedka aan hoos fadhinay, laamihiisa lasoo jaray. Ileen annaga bustii blanket iyo baby blanket waxaa ma jirto. Meesha baadiyaa la joogaa, geed hoostiisa la taagan yahay, ma fahante? Geedkaasaa lasoo geey, caleentiisa geediisa lasoo gooyo, blanket ahaan bana loogu qabtay. Alxamdulilah. Again, waa nature, caafimaad ah ku jiro. Geedaha oxygen bay dhalaan, ma fahante? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kasa ciidi baan, ma garanaysa, organic ah, jirkeena taabatay, geedihiia saasna loogu qabta, caleentiisii marna loogaga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaleeto noo dheer annaga taas, meesha qorax waay, vitamin D. Qoraxda maxaa laga helaa? Vitamin D baa laga helaa. Aan dhalanay, vitamin D qoraxda korkeena ku dhacday, vitamin D waa helnay. Ilmaha isbitaalka ku dhashay vitamin D haddaa ogtiin waa lagu duraa. Vitamin D iyo vitamin K labadaba iswataa lagu duraa, haddaad taqaanaan hadii kaleeto qurba haddaad joogtaan. Annaga dhibkaa ma qabno. Ilmaha isbitaalka ku dhashay waxaa lagu qabtaa baby blanket. Waxa la yirahda baby blanketka China lagu soo sameeyey. Dharka markaa aragta, dharka markuu cusub waa aragteen, wuu uraaya. Maxaa ka uraaya? Rinjiga marada la dhexgeliyey, coloringkaasito, dye waxaa la yirahda ayaa la dhexgeliyey, rinji baa la dhexgeliyey. Rinjigaasito maxaa ku jira? Cancer causing agent ayaa ku jirta, ma fahante? Again, anagu dhibkaas ma qabno because caleenta geedkana lagu qabtay. Again, organic, healthy, maasha Allah, tabaarak Allah. Ta kaleeto, aqal Soomaaliya nala geeyey. Aqal Soomaali marka nala geeyey, aqal Soomaaliga maxaa laga dhisay? Caws, natural, organic. Geedka aan ku hoos dhalanay laamihiisi iyo geedihiisa. Sariirtaan ku seexana maxaa waaye? Sariirta ayadana geedaa laga sameeyey. Geedka aan ku dhalan hoostiisa laamihii laga soo jarjaray, sariirt camal lugaha looga dhigay. Maxaa korka laga saaray? Raarar ama bahalkan cawska, dirinta cawska laga sameeyey. Again, natural, organic, free, doesn't cost nothing, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cunuga markuu isbitaal ku dhasho, waxa waaye isbitaalka waxaa laga helaa bacteria, intaasoo virus, intaasoo bacteria, because intaasoo kun oo qof oo xanuunsan baa isugu imaanaysa. Bacteria la yiraahdo nosocomial bacteria ayaa laga helaa oo intaasoo isbitaalada ama golaha caafimaadka bisa laga helo oo gooniya baa laga helaa. Again, the baby oo ku dhashay isbitaalka exposed to bacteria, virus, diseases wax aan la aqoonin. Annaga dhibkaas ma qabno. Fresh air aan ku dhalanay, dabeeshaasaa noo maraysa, qoraxdii halkaas ka qaadanaynaa, geed hoostiis, free, alxamdulilah, caafimaad. Again, extra caafimaad, organic, maasha Allah, tabaaraka, natural. Ta kaleeto, dhakhtarka kaa dhalinaya hooyada markaa isbitaalka joogto, maaragta, 10 naagood, 15 naagood buu one day ka dhalinaya. Again, exposed, bacteria wataa, balaayo wataa, qashin wataa. Isagoo dhakhtarka gloves gashanaya, gacmihiis ka dhaqaaya, still bacteria aan la arkaynin, isha qaban karin ayuu wataa jirkiisa, dharkiisa dhan wada saaran. Again, baby exposed again.
I am not exposed because dhakhtar bay igama dhalaninba. Hal islaan oo villageka degan ayaa u timaada hooyaday, gacmihii dhaqata, dhac dhacba. Again, low risk. Adiga waxaa tahay high risk. Allahu akbar, ilaa afkayga beenka reeb. Ta kaleeto, caanaha aniga markaan cabay aan hooyaday dhashay, waxaan cabay caanaha naaska hooyaday. Caanaha naaska maxaa ka buuxa? Maxaa ka buuxa oo caafimaad waaye? Waxaa ku jiro, waxaa la yidhahdaa natural antibiotic. Ya hooyada markay cunuga dhasho horey naaska siinaysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaad halkaas ii bilaabanaya. Markaan dhowr bilood soo gaaro, cunto aan bilaabay cuno, maxaa cunayaa? Aan cabayaa horta caano waxaan cabayaa oo organic oo ari mise caano geel. Again, no pesticides, no GMO, no antibiotic, no nothing, organic. Waa la soo lisayaa, qacaa lagu sii. Again, I'm healthier. Baby ku dhashay geedka hoostiisa baadiyaha ah 90% wuu ka caafimaad badan yahay babyga isbitaal ku dhashay. Allahu akbar. Taas waa to. Ta kaleeto waxay tahay oo aan raba inaan kuu sheego, walaal macaan, blanketka lagugu qabanayo waa kasoo hadla. Blanketkaas cancer wataa, balaayo wataa, mog. Caanaha adiga lagu siiye mataqaanaa? Caano waxaa soo cabtay, caano boora cabtay, Enfamil baa soo cabtay iyo wixii kale. Magacyada ma xasuusta ilmaha aan si jir markay yaraayen, laakiin I remember Enfamil powder waaye. Gaal baa soo sameeyey. Wuxuu ka sameeyey mataqaana? GMO ku jiro, balaaya ku jirto, baktiya ku jiro. 30 sano, 25 sano shalaf saaran yihiin. Not me, not me. Xoolaha xaafada jooga, guriga jooga aa lasoo lisay, dhacdhac, ayagoo kul wala caadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ay yihiin caanahaas caano geel, caano geel haddii yihiin, caanaha geel bacteria malaha. Lo-da full of bacteria. Again, kan waxaa lagu leeyahay waa caano lo-aad waaye. Caanaha lo-aad iyagoo ka jirto bacteria ee haddana caano lo-aad sax maba ahan, waa powder. Again, gasacay ku jirta, gasaca wuu mirarayaa. Wax lagu soo diray ma ogid. China lagu soo sameeyey, Maraykan ba lagu soo sameeyey. Aniga keyga is different. Ha, xoolahaas oo organicga, cawska geedka caleentiisa cunay oo organicga ah oo macaanka badan, naturalka qabli igu siiyo. Guys, hadday xasuusataa markaan yareedeen aa Soomaaliya Xamar joogta, an Xamaraan kusoo kora. Markaan yaraa, ilmaha laga keenay baadiyaha iyo ilmaha magaalada ku dhashay, warabul kacba, ilmaha magaalada ku dhashay diifkooda, qashinkooda, asma sankooda maba tuuna fursa, sankooda wuu dareerayaaba. Cunuga Xamar ama magaalo ku dhashay cudur kama baxo, isagoo dhakhtar haysta, isagoo nadaafad haysta. Laakiin cunuga baadiyaha laga keenay ma xanuunsado ilmaha. Why? Because organic waa iyaga dhan, waxa natural ay cunayaan. U xasuusta taas, taas xasuusta. Haddaa dadka aniga isku faca aan nahay, taa xasuusta. Ilmaha magaalada wax ka xanuun badan ma jirto. Ilmaha baadiya caafimaad ay qabaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadaan ku dheerahay. Waxaa kaloo ku dheer mataqaana, haddaan baadiya ku dhashay oon baby 0101 aan ahay, kartiyaan ku dheerahay, because nolosha baadiyaha waa tough. Kartiyaan ku dheerahay, dadnibaan ku dheerahay, afaan ku dheerahay. Yeah, list goes on and on, non stop. Laakiin digashada ma fiicna. Intaasaan caawad uga keenaya, ma fahante? So mar dambe harassmentiga iyo cayda iyo ceebta naga dhaafo. Anaga ma caytano, laakiin factaan ka hadalnaa. Haddaan nahay January 1st babies, runtaan ka hadalnaa, ma fahante? Ninka ciilan baa caytama sanad walbana. Meeshaa nala farxi lahaydeen, hana caynina. 0101 babies, nolosha ha idin macaato. Happy birthday ilahay kuligiin. Cafisii masaamax. Ilaa haddana ma caytamin. Wax fact la idin sheegay, mana faantamin. It's the fact, runta waay. Salaam.